Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID, oo ay weliyaan saraakiisha sare oo ka tirsan isla xisbigaasi UCID, oo saaka kulan warbaahineed ku qabtay xarunta guud ee xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa, ay waxay si midaysan u bogaadiyeen tallaabada xukuumadda Somaliland ka gaadhay shirkii ka soconayay deegaano ka tirsan gobollada bari ee Somaliland, kuwaasi oo lagu turxaan saarayay qaybo ka mida beelaha dega bariga Somaliland oo in badan Somaliland xukuumadihii kala dambeeye ka jiray wax ka tirsanayay. Waana kan Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID, iyo sidoo kale Cabdirashiid Basbaas oo ka mid ah xubnaha guddida fulinta ee xisbigaasi, oo wadajir u bogaadinaya xukuumadda.
Maanta waxaan doonayaa inaanu hambalyano una mahadnaqno akhyaarta ka soo shaqaysay shirkii Awrboogays, degmada Awrboogays. Ugu horeeyo wasiirka biyaha Master Baashe Cali Jaamac iyo Cali Baashe Maxamed Shire iyo Ismaaciil Cabdi Xasan Ismaaciil Dheere oo ah barasaabkii ku-xigeenkii hore ee Sanaag iyo cuqaasha ayaanu aad iyo aad ugu hambalyanaynaa go'aankaa fiican ay qaateen inay diiwaangelinta qaataan, Somaliland ka qayb galaan diiwaangelinteeda, xuquuqdooda muujiyaan muwaadinimo, iyagoo weliba shirka u socdana ay haddana Sanaag Bari ee koonfureed ay ka socotay ee magaalansaay diiwaangelinta oy gacanna ku shiriyeen, gacanna ay food ku ridiyeen. Aad iyo aad baanu hambalyanaynaa. Waxaan hambalyanaynaa inaguna dowladdu inay rool fiican ka ciyaartay ayaanu hambalyanaynaa. Waxaan arkanaa inay tahay arrin lagu dayan karo amba ficil lagu dayan karo, inkastoo ay ahayd dowladdu intaanay diiwaangelintu bilaabin sidii lagu heshiiyey in deegaamadaas iyo deegaanka Sool in si wada jira wacyigelin cusub oo ka fidsan tii gobolka loo galay, maada ay tahay markii u horreysay iyagoo ay diiwaangelinta ka qaybgeliyeen, in la qabto oo dowladdu taa ka habsaantay, inkastuu ahaa go'aan qaran oo lagu gaadhay xafiiska madaxweynaha lagu gaadhay. Haddana waxaan tahanideynaynaa in shirkaasi shir fiican ka soo baxay. Waa shir cadowgeenu ku dhiman doono, dadkeenu ku fiixan doono, tusisa in Somaliland ha iska jiitantabe marka dambe meel khayr qabta oo wanaag lah isku timo.
Shirkan jaraa'id waxaan u qabanay qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan inaanu mahadnaq aan u dirno shirkii ballaarnaa ee ka dhacay magaalada Awrboogays. Shirkaas waxaan runtii mahadnaq aan u diraynaa kow wasiirka biyaha Baashe Cali Jaamac, Ilaahay khayra ka siiyo dadaalka badan oo shirkaa u galay, oo runtii aan u malaynayo inaanu shirkuba qabsoomin haddii aanu isagu aanu maaragtay dabada ka riixayn. Waxaan kaloo mahadnaq u diraynaa Cali Baashe Maxamuud Shire Qaaje. Waxaan kaloo mahadnaq u diraynaa Ismaaciil Cabdi Xasan Faradheere oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Sanaag. Waxaan mahadnaq u diraynaa cuqaashi iyo nabadoonnada.
Waxaanay dhanka kale fariin u direen mas'uuliyiintani dadka dega deegaanahaan gobollada bariga fog ee Somaliland, iyagoona ugu baaqay inay qaataan nabadaynta iyo sidoo kale heshiisiinta beelaha dirirtu ka dhaxayso ee degadeegaanadaasi, iyo inay ka qayb galaan qaadashada kaadhka codbixinta ee gogolxaadhka u noqon doonta doorashooyinka Somaliland lagu wado inay ka qarsomaan horaanta sannadda 2017-ka.
Gobolka Sool waxaa ku soo socota diiwaangelintii. Dowladda waxaan ka codsanaynaa sidii hadda aanu Ceerigaabo ku soo aragnay oo kale in waqti ka horeysa intaan meesha commisshinku aanu tegin inay dowladdu gacan ka bixiso in diiwaangelin in lagu sameeyo dadka wacyigelin, oo runtii laga yaabo meelo badan oo dee aan horeba loo tegin baa la tegi karaa, xalal badan baa la keeni karaa, inay dowladdu gacan ka geysato. Reer Soollo waxaan leeyahay, bal idinka laftiinu dee wacyigelin badan sii sameeya.
Mustaqbalkooda ka fekerno, aynu ka fekerin kursiga aanu addoonayo. Dadkeena maanta talada haya waa inaan eegnaa 70% ilaa 50% waa dhalinyaro, inaan mustaqbalkooda ku ciyaarna oynu qabiil nabigeena calayhi salaam u fiiri inaynu maanta isticmaalna. Waxay tahay in qof kastaba camalkiisa raaciye inaan ka shaqeynaba weeye.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.